الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu soo haynay basmalada fadligeeda, xadiistii ku soo aroortay ayaa laga soo warramaya. Waxukiya, waxaa la sheegay, anna yahuudiyan, nin oo yahuud loo nisbeeyey, axabba imra'atan, haween inuu jeclaaday, yahuudiyatan ee yahuud loo nisbeeye wey, haween yahuudiyada ayuu jeclaaday. Wa kaana ninkaas yahuudiga wuxuu ahaa laa yahna'uhu dacaamu, cunto iyo washaraabu sharaab inaysan bagaadinayn, cunto iyo cabitaan waxba ku aysa tari mayn, waxaasu anfici mayn. Fasaara wuxuu ahaaday kalmajnuuni, mid waalan oo kale ayuu ahaaday, min xubbihi, liajli xubbihi, jeclaanshadiisa daraaddeeda, lahaa haweenta uu jecel yahay ayuu wax waalan oo kale la noqdo. Faqasada ninkii wuxuu aaday cadaa'an, cadda ayuu aaday, caddihii alakbara ee weyninka badnaaw. Ninkii cadda la odhan jiray oo taabiciga ahaa oo ilaa 200 oo saxaabaha la kulmay, yaa ninkaas ayuu aaday. Faqasa yahuudigii calayhi, cadda wuxuu uga qisooday alqisata, qisadii wey, qisadiisa ayuu u sheegay, haweentaas inuu jecel yahay oo cunto iyo cabitaan aysan ka degayn ee ayada uu waalan yahay ayuu uga warbixiyey. Fa kataba cadaa'u, ninka cadda la yidhaah ayaa wuxuu ku qoray fii waraqatin, waraaq wuxuu ku qoray, waraaqdaasoo sagiiratin yar, bismi illaahi raxmaani raxiim ayuu ku qoray, waraaqu bismi illahi raxmaan raxiim ugu qora. Uma markaa kabacdi acdaa cadda wuxuu siiyey hu ninkii yahuudiga ah iyo ahaa waraaqdii buu siiyey. Wa qaala cadda wuxuu u yidhi lahu, rajulkii wuxuu u yidhi: ibtalichaa, laq, xataa yunjiyaka allaahu, kee yunjiyaka allaahu, ilaahay sow sida ilaahay uu kaaga badbaadiyo, maa fiika min ashida wey, dhibaatada kugu sugan si ilaahay kaaga badbaadiyo, waraaqdan basmaladu ay ku sugantaha laquu yidhi. Falama btalaca yahuudiga ahaa waraaqdii markuu laqay, qaala yahuudigii wuxuu yidhi: yaa cadaa'u, cadow, dahara fiya, dhexdayda waxaa ku daahiray nuuru, nuur ayaa ku daahiray, qalbiga nuur ayaa iiga furtayuu yidhi. Wawajadtu fii qalbii, wawajadtu fii qalbii, qalbigayga dhexdiisana waxaan ka helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa wey, diinta muxamadiyada oo la qaato la rumeeyo yaa inay wanaagsan tahay ayaan qalbigaygana ka helahayaa. Wanasiitulmar'ata, haweentiina waan ilaabay aan jeclaay. Acrid calaya alislaama, islaamka korkayga u bandhigi wey. Facarada cadda wuxuu u bandhigay calayhi yahuudigii alislaama, islaamkii ayuu u bandhigay. Fa aslama, waa islaamay yahuudigii, waa islaamay, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim ayuu ku islaamay wey. Falamaa samica tilka almar'atu, markay maqashay, biislaamihi, yahuudigii islaamidiisii markay maqashay, haweentii la jeclaay, ninkii yahuudiga ahaa oo jeclaa inuu soo islaamay markay maqashay, yaa fa jaaad waa ay timaaday, musricatan, mid degdegaysa xaal ay taabay timaaday, ilaa cadaa'in bay u timaada wey, cadday u timaaday. Waqaalad waxayna tiri: yaa imaama almuslimiin, muslimiinta hogaamiyahoodiiow, ina arajula, ninka, alladii rajulkaasoo aslama cindaka, agtaada ku islaamay, wanasiya xubalmar'ati, haweenta jacaylkeedana iloobay, ana anugu tilka almar'atu, haweentaas oo taasa ayaan ahay, allatii haweentaasoo yuxibuhaa ow jeclaa wey, haweentaas ninku ou jeclaay ayaan aha wey. Markay saa isaga warbixiday, warbixintiibay sii wadata wey. Uma markaa kabacdii qaalad waxay tidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaaday albaarixata, xalay, bayna alyaqadati, soo jeedka iyo wanoomi, hurdada dhexdooda ayaan ahaada wey. Anoo xalay aanna si fiicanna u hurdin, si fiicanna aanan u soo jeedin, oo hurdo iyo soo jeed u dhaxeeya oon gam i rabo, id waqtigaasba ataanii waxaa ii yimaaday aatin, mid yimaada wey, waa la ii yimaaday tiri wey. Waaya faqaala ninkii wixii ii yimaaday ayaa wuxuu yidhi: ayatuha almar'atu, haweentan oo tanaheey, in aradti, haddaad doonaysid, an taray mawdicaki, Inaad booskaaga aragtid min filjannati, jannada dhexdeedana xaal booskaasi u ahaada wey. Jannada booska aad ku leedahay inaad aragtid haddaad doonaysid, fadhabii, tag, ilaa cadaa'i, ninka Cadda la yidhaha u tag, fa innahu Cadde yuriiki, waa ku tusinayaahe wey. Saasaa la yiriyay tiri wey. Ee fa arini ljannata, war jannada i tusi. Faqaala Cadda wuxuu yidhi: in aradti, haddaad doonaysid, ru'yata aljannati, jannada arkitaankeeda haddaad doonaysid, facalayki, laazim, awalan, marka koobaad, an taftaxii, inaad furtid, baabaha, jannada albaabkeeda wey. Jannada albaabkeeda fur hadde wey. Uma markaa ka bacdina tadkhuli, gal wey. Faqaalad waxay tidhi: kayfa aftaxu baabahaa? Jannada albaabkeeda saan u furayaa, Caddow? Qaala Cadda wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi araxmaani raxiimi dheh wey. Faqaalat waxay tidhi haweentii yahuudiyada ahayd: bismi illaahi raxmaani raxiim ayay tidhi wey. Markiiba saas tiriba, uma qaalad waxay tidhi: yaa Cadaa'u, Caddow, tanawara qalbii, qalbigaygii waa uu nuuray tiri wey. Qalbigaygii yaa nuur ayaa ku furtay oo aan wax kastaba ku arka wey. Ra'aytu, waxaan arkay, malakuuta asamaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada, yaa waxyaalahooda qarsoon ayaan arka wey. Mulki iyo malakuuda kala jira. Malakuudka waxaa la yidhaahdaa samooyinka iyo ardada waxa ku jira yaa oo aan loo jeedi karin baa la yidhahdaa, dadka caadiga aysan u jeedi karin. Marka samooyinka iyo ardada waxyaalaheedii qarsoonaay ayaan arkay tiri. Waaya, marka xaqiiqo ayay gaartay. Acrid calaya, korkayga, alislaama, islaamka u bandhig, islaamka ii bandhig wey, islaamka ii qabay tiri wey. Facrada Caddi calayhaa, gabadhii korkeeda, alislaama, islaamkiibuu bandhigay. Fa aslamada, waa islaamtay, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim bay ku islaamtay wey. Uma markaa kabacdi dahabad gabadhii ilaa beytiha, gurigeedii ayay u tagta wey, xaafadeedii bay aadi. Wa naama tilka leylata, habeenkaas oo taasana waa ay huruda wey, habeenkaas oo taasana waa huruda wey. Markay hurday, fa ra'ad fii manaamihaa, hurdadeeda waxay ku aragtay, kaannahaa, waaba iyadiioo, dakhalat iljannata, jannada gasha wey. Hurdadii waxay ku aragtay ayadoo jannada gasha wey. Wa ra'ad, waxayna ku aragtay, fiihaa, jannada dhexdeeda, qusuuran, sare ayay ku aragta wey. Wa ra'ad fiihaa, jannada dhexdeeda waxay ku aragtay, qubatan, qubad, qubadaasoo khalaqahaa, qubadaas, Allaahu, Ilaahay uu ka abuuray, min alulu'i, jawhartii uu ka abuura wey. Jannadii markay gashay waxay ku aragtaa saro cajaa'ib leh, waxay kaloo ku aragtay qubad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abuuray jawharta mideeda cad wey oo lulu la yidhaaho. Maktuuban calaa baabihaa, qubaddaas albaabkeeda xaal lagu qoray, bismi illaahi araxmaani araxiim, laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullaahi, saasaa ku qoran. Wa samicad, waxay maqashay, munaadiyan, mid naadinaya, munaadigaasoo yunaadii, naadinaya, yaa qaari'ata bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim midda akhrinaysay, yaa bismi illaahi raxmaani raxiimi midda akhrinaysay, ina alilaaha, ilaah, acdaaki, wuxuu ku siiyey, kulamaa ra'ayti, waxaad aragtay oo dhan ayaa Ilaahay ku siiyey wey. Yaa sarahan dheerdheer iyo qubadan cajaa'ibka badan leh, waxaas aad aragtay Ilaah ayaa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Hurdadaa saas lagu yidhi. Faintabahat ilmar'atu, haweentii baa soo kacda wey, haweentii baa soo kacday. Hadda meel cajaa'ib badanoo Ilaahay uu siiyey ka soo baxda mooho. Wa qaalad waxay tidhi ayadoo Ilaahay la warramaysa: kunta, Ilaahow, waxaad ahaatay, yaa waayahay, adkhalta, inaad gelisay jannadada, inaad igelisay Ilaahu ayaad ahaata wey, oo fa akhrajtanii minhaa, aad iga saartay haddana wey, haddana aad iga soo saartay. Koow, marka waa murugaysanaha wey. Hurdadii ku gashay haddana waa ka soo baxda mooho, waana murugaysanahaye. Allaahumma, Allahayow, najinii, iga badbaadi, min khami dunyaa, adduunyada barakadeeda, adduunyada murugteeda Ilaahu iga badbaadi, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim Ilaahu iga badbaadi wey. Waa murugaysanahayow se waxaan ahay, waxaan la murugaysanahay waxaan cajaa'ibka badan Ilaahay baa ku siiyaa layidhi, haddana mana cidlahan ka taaganaha wey. Marka waa murugaysanaha wey. Famaa faraqad gabadhii min qowlihaa, hadalkeedii kama aysan faaruqin, xataa saqadad, ilaa ay ka dhacday, maytatan, mid dhinsan xaal ay tahay wey. Markii hadalkii uu ka dhammaadaba Waa dhimata hadda wey. Hadda markay dhimata jannadaasay gelaysaa wey. Murugtii saasay uga korta wey. Waqiila waxaa la yidhi ina Camar ibna Macdi Kariba, ninka la yidhaahdo Camar ibna Macdi Kariba, ninka la yidhaahdo ya waa ninkii hadda saxaabiga ahay. Qaala licumar ibni lkhadaab ayuu wuxuu ku yidhi, Cumar binu Khadaab wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka, Cumarow, miyaanan kuu sheegayn bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim barakadeeda miyaanan kuu sheegayn? Faqaala Sayd Cumar wuxuu yidhi: balaa, inaadan ii sheegin iska daaya, ii sheeg wey, war ii sheeg wey. Faqaala wuxuu yidhi Camar ibni Macdi Kariba wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana anugu asiiru aan soconayo fii mafaasatin bahgooye aan ku soconayo, anoo meel bahgooya iska soconayo, waa xilligii jaahiliyada. Ra'aytu waxaan arkay qasran sar mushayadan ee la kor yeelay, dabaq dheer ayaan arkayuu yidhi. Wa calaa baabihi, qasrigaas albaabkiisa korkiisana waxaa ahaaday shaykhun oday, sheekhaasoo jaalisun fadhiya. Sarta dheer albaabkeedana oday baa fadhiya wey. Wa cindahu, sheekha agtiisana waxaa ahaatay jaariyatun gabar jamiilatun qurxuun, gabar qurxuunna yaa agta ayay ka fadhisaa odagaas wey. Nin hadda gabar qurxuun arkay, oday xoog yarna arkay, hawaa gelaysa maho waaya fiir hadde. Faqultu fii nafsii, nafsadayda fiigeeda waxaan ku idhi, waan isla hadlayoo nafsadeyda ayaan waxaan ku idhi: aqtulu haada shaykha, sheekhan oo kana ayaan dilayaa. Aqtulu haada shaykha, odagan oo kana ayaan dilayaa. Wa aakhudu haadihi aljaariyata, gabadhan oo tanana waan qaadanayaa. Saasaan isugu sheekeeyey. Haddee sheekadaas xun waxaan isugu sheekeeyey. Wa kuntu waxaan ahaaday yowmaidin maalintaas kaafiran, gaal ayaan ahaaday. Yaa amiira almu'miniina, muminiinta madaxweynahoodiiyow, yaa gaal aan xishoonin baan ahaa oon iimaan aan lahayn. Fadanowtu minhu, sheekhii ayaan u dhowaaday, odagii baan u dhowaaday. Wa salaltu sayfii, seeftaydiina waa aan siibtay, seeftiina waa siibtay wey. Wa ji'tu ilayhi, odagii intii ka ayaana u imaada wey. Fadaxika minii, waxaa igu qoslay ashaykhu, odagiibaa igu qosla wey. Markuu arkay hawadeyda waa igu qosla wey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: tadxaku calaya, aniga maad igu qoslaysaa odayahow wey? Qaala odagii lii, aniga wuxuu ii yidhi: in shi'ta niyow, haddaad doonaysid, musaafir baad u eg tahaye, adcamnaaka, waa ku quudinaynaa, wa asqaynaaka, waana ku waraabinaynaa wey. Cunto iyo cabitaan waan ku siinaynaa, nin musaafiraad u eg tahaye, haddaad u baahan taha wey. Wain shi'ta, haddaad doonaysidna, famura mar calaa wajhika, waayahay hortaada u mar wey, soconiyo haddaada baahnayna wey. Saasuu yidhi buu yidhi. Ey idhab, tag wey, saasuu yidhi. War haddaad cunto iyo cabitaan u baahan tahana waa ku siinaynaa, haddii kalaas anigu socow yidhi. Faqultu lahu, odagii waxaan u idhi: maa uriidu dacaamaka, cuntadaada ma doonahayo, maa uriidu, mabana doonayo, ilaa qatlaka, dilkaaga ma ahane wey. Fadaxika shaykhu, shaykhii waa uu qoslow, odagii waa uu qoslow. Uma dakhala odagii alqasra, sartii ayuu gala wey. Wa akhraja sayfan, sayf ayuuna soo saaray, seefkaasoo acdama min sayfii, seefteyda ka weynin badan wey. Seeftayda seef ka weyni badan buu la soo baxa wey. Wa kaana wuxuuna ahaa odagaasi raajilan, mid lugaynaya ayuu ahaa wey, mid lugaynaya ayuu ahaa wey, oo asagu faras ma uusa saarayn wey. Wa ana aniguna faarisun, mid faras ku socda ayaan ahaa wey. Ana faris baan ahay, nin faras wata ayaan ahaa wey. Marka odagu waa nin kaarta yaqaan buu ahaaye, waa ikaarteeye wey. Wa qaala wuxuuna yidhi: innaa annaku macshar alcarabi, carabta jameecadeeda ayaan khasisayaahe, yaa nastankifu, waxaan kasan taagnaa an yuqaatila alfaarisu, ninka faariskaa inuu la dagaalamo alraajila, nin lugaynhayo wey. Haddaan carab nahay arrintaas wax nala xun ayay taha wey. Wuxuu rabaa inuu faraska ka dejiyo rabaa wey. Yaa se alxarbu khudcatuna la yidhi, dagaalka yaa meesha ugu sarraysaa waxa weeye waa kaarta wey. Yaa faraskuu rabaa inuu ka dhigo. Waxaan kasan taagnaa haddaan carab nahay Ninka fardoolayda ninka lugaynahaya inuu la dagaalamo waa kasan taagnaa wey. Waxay nala tahay waxaan qumanayn wey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: makinii, hadda imakani, an anzila, inaan dego wey, faraska inaan ka dego imakani, oo intaan degahayo haygu soo boodin wey. Fanazaltu, waan degay wey. Fatasaaracnaa, waa isqabanqaabinay waayahaw, oo dagaalka gelitaankiisii baan isku qabanqaabina wey. Waaya, fatasaaracnaa, waayahay, waaya, waa isqabanqaabinayoo ninba nin kale soo u dili lahaay ayuu isku qaabqaabiye wey. Faxaraka, ninkii wuxuu dhadhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa faruuryood buu dhadhaqaajiyey wey. Wa qara'a shay-an, waxna waa akhriye wey, waxna waa akhriye wey, horena waa iisoo gala. Fasaracanii, markaas ayuu ilegday. Fasaracanii, waa ilegda wey. Wa jalasa calaa sadrii, xabadkayga korkiisa ayuuna ku fadhiista wey, xabadku iga fadhiista wey. Wa akhada bilixyatii, garkayga ayuuna qabta wey. Wa qaala lijaariyatihi, gabadhiisiina wuxuu u yidhi: i'tinii, ila imaw, bisikiinin, waayahay, midi ila imaw, liadbaxahu, ninka aan gowrace wey. Fa atad jaariyadii hu sheekhii waxay ula timaaday, bihaa, sikiintiibay ula timaada. Fa wadaca sheekhii haa, sikiintii wuxuu ku dejiyey, calaa xalqii, dhuunteeda korkeeda ayuu ku dejiyey wey. Faqultu, waxaan idhi: ucfu canii, iska kay cafi wey. Facafaa canii, xaggayga ayuu cafiyey. Wa qaama, waana istaagay wey, waga istaagay. Wa qaala lii, wuxuuna ii yidhi: in ixtajta ilaa dacaamin, cunto intii ka haddaad u baahan tahay, adcamnaaka, waan ku quudinaynaa. Wailaa, haddaadan cunto u baahnayna, fakhud dariiqaka, waddadaada qaad wey. Falam ujibhu bishayin, wax uguma aanan jawaabin, jawaab ma aanan siin. Waxaanan jawaab u siin limaa dakhala calaya, korkayga wixii galay daraaddeeda, oo min alcaari, ceeb ah wey. Ceebtii hadda igu dhacda daraaddeeda ayaan jawaab la bixi waaye. Falam ujibhu bishayin, shay ugumana aanan jawaabin, limaa dakhala calaya, korkayga wixii galay daraaddeeda ayaanan ugu jawaabin, oo min alcaari, ceeb ah wey, ceebtii igu dhacda daraaddeedu. Uma mashaytu qaliilan, wax yar ayaan socday, wax yar baan socda wey. Farajactu ilayhi, haddana waa u soo laabtay, liaqtulahu, saan u dilo weye. Gabadhii uu ka sabri weysan yahay. Waa aan soo laabtay si aan u dilo weye. Fa facala macii, macayga wuxuu falay, kalmarati luulaa, markii hore oo kale wey. Sidii markii hore uu ii galoo kale haddana ii galay waaye, xabadkuu iga fadhiistay. Fastacfawtuhu, waa aan ka cafin dalba wey. Warni haddana i cafi baan idhi wey. Facafaa canii, xaggayga ayuu iska cafiyey wey. Wa qaala lii, wuxuuna ii yidhi: in ixtajta, haddaad u baahan tahay, ilaa dacaamin, cunto intii ka ah haddaad u baahan tahay, yaa adcamnaaka, waan ku quudinaynaa. Wailaa, haddaadan cunto u baahnayna, fadhab nihow, iska tag wey. Famashaytu qaliilan, haddana wax yar baan socday. Wa rajactu, waan aan soo laabtay waaya, si haddana aan u dilo. Weli alla damacaa ku jira inuu odaga intuu dilo gabadha uu wato ayuu weli alla damaacinaya. Fa facaltu macahu, maciisa waxaan falay, wa facala macii, asna macayga wuxuu falay, kamaa mara, kii soo maro oo kale wey. Yaa wixii hore u soo maroo kale ayuu asna sameeyey, anna aan sameeye wey. Macnaha inta isi soo galnay ayuu xabadka iga fadhiista wey. Waayahaw, markaasa arrintii waxay noqotay inaan idhahdo: warni cafi, mar dambe kuu soo laaban maayo. Waayahaw, hayra annii, laakiin annii anugu lama stacfawtuhu, markaan ka cafin dalba wey, markaan ka cafin dalbay, cafin markaan ka dalbay, wahuwa xaal calaa sadri, xabadkayga korkiisa uu ku sugan yaha wey. Markaan saddexaad markaan ka cafin dalbay asagoo xabadka iga saaran, qaala lii, wuxuu ii yidhi, yaa laa acfuuka, ku cafi mahayuu yidhi wey. Maya, waxaan rabaa acfuuka, waa ku cafinayaa buu yidhi wey, laakiin waxaan kugu cafinayaa bishardi an ajuza naasiyataka, fooddaada inaan gooyo shardigeeda ayaan kugu cafinahayaa. Timaha foodda waa inaan kaa gooyo wey. Carabta caadadeedana waxay ahayd qofkii timaha foodda laga gooyo, qofka foodda ka gooyo addoon u noqon jira wey. Yaa marka inaan ku addoomaysto oo aan timaha foodda kaa gooyo maana si kale kugu cafi maayo ayuu yidhi. Waayaha, Waan ku cafinahayaa bishardi an axuza naasiyataka, foodaada inaan gooyo shardigeedaan kugu cafinahayaa, axliquhaa, inaan fooda xiiro shardigeedaan kugu cafinahayaa. Faqultu lahu, waxaan idhi: juz, gooy waayaha wey, naasiyatii, foodayda gooy baan idhi wey, fooda gooy hadda wey. Wuxuu le fajazahaa, markaas ayuu gooyey, fooddiibu uga xiiro wey. Fasirtu, waxaan u noqday, fasirtu cabadan, addoon ayaan noqday, lahu, shaykhiyan addoon u noqda wey, addoonna caadihan u noqda wey. Waxaan ugu noqday lianna min caadati alcarabi, hadda carabteeda caadadeeda waxaa ka ahaatay daalika kaas wey. Carabta caadadeeda waxay ahayd qofkii foodda laga xiiraa waaya. Hadda ninkii asagoo addoon ah miyuu meel kale aadi karaa? Waa la cambaaraynayaa. Falamaa jaza shaykhihaa, naasiyadii markuu gooyey, istaxyaytu, waxaan ka xishooday an arjica ilaa ahlii, ahalkayga inaan u laabto wey, reerkayga inaan u laabto waa ka xishooda wey, se addoonaa taa layleeyahay. Faqaala shaykhii wuxuu yidhi: waayahay, isxabnii, aniga ila saaxiibo, ila joog, ila albariyati, baadiyaha intii ka ah igula saaxiib wey, aniga iskale kay joog meeshaan baadiyaha ahoo mafaasadaahon deganahay, iskale kay joog buu yidhi. Waayahaw, waxaad hadda iskale kay joogaysaa, falaysa cindii, agteeda ma ahaanin, minka, xaggaaga, wajalun, baqid wey, kaa baqi maayo anugu iyow. Macnaha adoo dhowr mar i damaaciyey, yaa adoo dhowr mar i damaaciyey yaa ayaanan kaa baqayn yaa, ee haddaad doonto iskale kay joog wey. Isxabnii ila albariyati, baadiyaha intii kaa ila saaxiib, falaysa cindii, agtayda ma ahaanin, minka, xaggaaga kama ahaanin, wajalun, baqide wey. Waaya, adoo intaas i damaaciyey ayaanan kaa baqayne, yaa iskale kay joog yidhi aniga wey. Hadda adoo intaas i damaaciya waxaanan kaaga baqayn, fa innii anugu waahiqun, waxaan ku kalsoonahay, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim aan ku kalsoonaha wey. Awal markuu farwiyaha dhadhaqaajinahayo waxa uu aqrinahayay bisikuu ahay mogsoontaaw, bisinkaasaan isku hadlaynayaa yidhi. Hayahan idhi wey. Fasirnaa, waan soconnay, xataa intii ayaan soconnay, waradnaa, aan ka tagnay, calaa waadin, waadi korkiisa aan ka tagna wey, meel dooxa hoosteedahoo waadi ah ilaa aan ka tagnay ayaan soconna wey. Faqaala, wuxuu yidhi sheekhii, biaclaa sawtihi, codkiisa meesha ugu sarraysa wuxuu ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi wey. Bisimkaasuu ku dhawaaqa wey. Famaa baqiya sabucun, dugaa kuma baaqi noqon, fii marbidihi, waayahaw, makaankiisa kuma baaqi noqon wey. Marbidka waa meesha oo godkiisa oo u galo ayaa marbid la yidhaah. Famaa baqiya sabucun, dugaa kuma baaqi noqon, fii marbidihi, godkiisa kuma baaqi noqon, walaa dayrun, shimbira kumana baaqi noqon, fii wakrihi, ambuulkiisa, shimbirna ambuulka kuma baaqi noqon, ilaa haraba, waa carara wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim markay maqleenba faqlahi jeedsheen wey. Fastaqbalahu, sheekhii waxaa soo qaabilay markaas jinniyun, jinni baa soo qaabilay, jinnigaasoo yasturu shacaruhu, tintiisu ay asturayso, jildahu, maqaarkiisa wey. Jinni baa soo qaabilay, jinnigaas tintiisuna waxay asturaysaa maqaarkiisa wey. Jinnigaasoo ka nakhlati, geetimireed la mid ah, assaxuuqi, ee dheer wey. Jinni oo tintiisu ay maqaarkiisa asturayso oo geetimireed dheer la mid ah yaa ayaa soo qaabilo wey. Waaya, hadda waadigaas yaa jinnigii madaxda ka ahay wey. Waaya, wuxuu rabaa inuu meeshuu rabaa inuu ka xoraysto wey, meeshuu rabaa odagaanuu rabaa inuu meesha ka celiyo wey jinnigaasi wey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa ayna, inteebaan, adhabu, u tegahayaa, ana anugu iyo wa saaxibii, saaxiibkayga, intaan u tegaynaa, min haadaa, kan intaan uga tegaynaa, kan da'al jinniya, ee jinniga ah wey. Al aniga iyo saaxiibkay odagaana maanta jinnigan intaan ka gelaynaa yaa ayaan idhi. Faqultu, waxaan idhi: ayna adhabu ana, aniga iyo wa saaxibii, saaxiibkayga odaga ah, Intaan ka aadaynaa min haadaa kan aljiniyi ee jinniga ahow? Faltafata ilaya, aniga waxaa isoo milicsaday saaxiibii, saaxiibkayga isoo milicsaday, odagiiba isoo fiiriyey. Wa qaala lii, wuxuuna ii yidhi: idaa ra'aytanii, haddaad i aragtid, qad akhadtu, xaal aan qabtay ninkan jinniga anoo qabtay haddaad aragtid, yaa faqul, adugu waxaad tidhaahdaa: halaba saaxiibii, saaxiibkayga ayaa adkaaday, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim ayuu ku adkaaday. Sidaas adugu ii dhowe waaya. Falamaa akhada, markuu qabtay saaxiibkaygii, markuu qabtay jinnigii, qultu, waxaan idhi: halaba saaxibii ayaa adkaaday, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim ayuu ku adkaaday. Saas ayaan idhi wey. Waayaha. Fabajacahu, fabajaca, saaxiibkaygii wuxuu dilaaciyey, fabajaca, saaxiibkaygii wuxuu calool dilaaciyey, hu, jinnigii ayuu calool dilaaciyey wey. Caloosha ayuu ku dhufta wey. Ko ay kharaqa badnahu, calooshiisa ayuu dilaaciye wey. Kamaa yabcaju sabucu, dugaagu sida uu u calool dilaaciyo, fariisatahu, midiisa la baktiisanayo wey. Yaa saaxiibkaygii jinnigii ayuu caloosha ka dilaaciyey sida dugaagu xoolaha uu baktiisanayo suu caloosha uga dilaaciyo kale wey. Yaa fabajaca, fabacaja, fabacajaan rabaa, fabacaja, saaxiibkaygii hu, jinnigii ayuu calool dilaaciyey, kharaqa ay kharaqa badnahu, calooshiisa ayuu dilaaciyey, kamaa yabcajul sabucu, dugaagu sida uu calool dilaaciyo, fariisatahu, midiisa la baktiisanayo wey. Faqultu, waxaan idhi, lahu, shaykhii waxaan u idhi: maa laka, adiga maxaa kuu sugnaaday, iyo walihaadal jinniyi, jinnigan oo kana wey. Adiga iyo jinnigan maxaad isku haysataan horta wey? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: aljaariyatu, gabadhii, allatii, jaariyadaasoo, ra'aytaha, aad aragtay, filqasri, sarta aad ku aragtay oo wax badan aad u soo laalaabatay, kaana abuuhaa, aabbaheedaa wuxuu ka ahaaday, kaana abuuhaa, aabbaheed wuxuu ahaa, min khiyaariiljinni, jinniga kuwooda doorkaa mid ka ahaaday ayuu ahaaday wey. Gabadhii aad sarta saaka ku aragtay, yaa gabadhaas aabbaheed jinniga kuwooda doorkaa ayuu ka mid ahaa jira horta wey. Wa kaana, wuxuuna ahay aabbahaasi, mu'aakhiyan lii, aniga mid walaal ii ah, fil islaam, islaamka mid walaal iigu ah ayuu ahaa wey. Huwa, aabbahaasi, calaa diini Ciisa, Nebiyullaahi Ciise diinkiisa, diinkaas korkiisa ayuu ahaaday. Calayhi, Nebiyullaahi Ciise korkiisa ha ahaatay, asalaama, nabadgelye wey. Aniga iyo asaga Nebiyullaahi Ciise diinkiisan walaal isugu ahayn wey. Kow, marka gabadhaana asaga ayaa i siiyey. Wa haaulaa'i, kuwaanna, kuwaan qowmuhaa, haweentaas tolkeedii weeye. Haweentaas yaa tolkeedii weeye. Yaqzuunii, waa igu soo duulahayaan, fii kulli sanatin, sano kasta igu soo duulahayaan say gabadha iga qaataan. Rajulun baa igu soo duulahaya oo minhum, ayaka ka mida wey. Waa bedel wey. Sano kasta nimay isoo dirahayaan. Waayahaw, waayahaw, saasuu leeyahay. Wa haaulaa'i, kuwaana, qowmuhaa, waa qoomkeedii, yaqzuunii, waa igu soo duulayaan, fii kulli sanatin, sano kasta ay igu soo duulahayaan, rajulun baa igu soo duulahaya oo minhum, ayaka ka mida wey. Waaya, fayansuruni illaahu, Ilaahay ayaa ii gargaarahaya, calayhi, rajulkaasuu iiga gargaarayaa, bibarakati bismi illaahi raxmaani raxiim uu iiga gargaarahayaa. Bismi illahi raxmaan barakadeedan ku dilahayaa buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi ninkii wey, ninkii odaga ahaybaa wuxuu yidhi: se addoona noqdaye, indaliq, waryaa tag wey, faltamis li, ii raadi, uklatan, wax la cuna ii raadi, cunto ii raadi ayuu yidhi wey. Waayahay, fa innii, hadda aniga, halaba calaya, korkayga waxaa ka qaalib noqday, aljuucu, baahidiiyo wey. War baahiyaa iga adkaataye, cunto ii raadi buu yidhi wey. Fandalaqtu, waan tegey, falam ajid, ma aanan helin, ilaa bayda nacaami, goronyada ukunteeda maahna wax kale ma aanan helin wey. Fa ataytu, waxaan ula imaaday odagii, bihi, baydkii baan ula imaada wey. Anoo ukuntii wada ayaan u imaada wey. Fa wajadtuhu, odagii baan helay, naa'iman, mid hurdahaya xaaluu yahaw, isagoo iska hurdahayaan u imaada wey.
Wa kaana taxta ra'sihi, odaga madaxiisa hoostiisana waxaa ahaaday sayfun, sayf wey. Odagu seef ayuu barkanaa wey. Fa akhadtuhu, seefkii ayaan qaatay. Fadarabtuhu, odagii ayaan garaacay, larbatan, garaacis ayaan garaaca wey. Fadarabtu anugu hu, odagii baan garaacay, larbatan, hal mara garaacis ayaan garaaca wey. Seeftii baan inta madaxiisa kala baxay yaa ayaan ku sii daayay hal mar wey. Faramaytu saaqayni, labadii shansho ayaan gemay, maca alqadamayni, labada gomodoodna lala qabo wey. Labadii shansho iyo labadii lugood ayaan horta meel ku tuura wey. Yaa lugihii baan ka jara wey. Fastalqaa, ma dhaqaaqi kara odagiiye. Fastalqaa, waa qoora qooraystay, calaa qafaa dahrihi, duudkiisa korkiisa ayuu ku qoora qooraysta wey. Macnaha dhabardhabar buu u jiifta wey odagii, isagoo lugihii ka go'an yihiin. Wahuwan xaal yaquulu uu odhanahayo ayuu qoora qoraystay: qaatalaka allaahu, lacnad allaha kugu dilo, maa aqdaraka, maxaa ku dhagar badiyey, yaa qudaaru, midkan doqonka ahow, yaa war dhagar badanida, niman saaxiib baan ahayne, yaa xaytasaa id gashow. Falam azal, kama aanan zuulin kulaha, adribuhu, odagii inaan garaacayo, xataa qadactuhu, ilaa odagii aan u googooyey, iraban iraban, qaybo, ay qidacan qidacan, qaybo qaybo ilaa aan u jaray, yaa inaan seeftii ku garaacayo kama aanan zuulin. Sayd Cumara warka loo wada mogsoon tahay. Faqadiba Cumaru, Sayd Cumar waa canaaqay, radia allaahu tacaala canhu wey, waa xanaaqay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, low kuntu, haddaan ahaa lahay, aakhudu, mid qabanaya, fil islaam, islaamka dhexdiisa ku qabanaya, bimaa cumila, wixii lagu sameeyey, filjaahiliyati, jaahiliyada wixii lagu sameeyey haddaan qof islaamka dhexdiisa ugu qaba lahay, laqataltuka, adna waa ku dili lahaa wey. Laakiin waxaan jaahiliyada ayaad ku samaysay. Qofku wuxuu jaahiliyada ku sameeyena markuu muslim noqdo looma qabto wey. Taasaad iga badbaadaysaa wey. Walaakin loo laabay haddaba alislaamu, islaamku wuxuu dumiyey maa qablahu, wixii ka horreeye wey. Qofku markuu gaalka ahaa wixii uu sameeyey islaamka dhexdiisa lagu qaban mahayo, taasaad iga badbaada. Uma qaala lahu, ninka Camar la yidhaah, Cumaru baa wuxuu ku yidhi wey, Sayd Cumara wuxuu ku yidhi: atima, dhammaystir, maa kaana, wixii baaqi noqday oo min xadiidika, sheekadaadii ah wey. Sheekadii ku hartay sii dhammaystiro yidhi wey. Qaala, wuxuu yidhi rajulkii wey, rajulkii looga sheekaynayey oo ahaa waa yahay Camar ibnu Macdi Kariba, ninkaa buu ahaa. Saas buu yidhi wey. Camar ibni Macdi Kariba ayaa noo warramayey. Wuxuu yidhi: farajactu, waan laabta buu yidhi wey. Odagii dilya ma ogsoon tahay? Waayaha, qofku haddii uu wax ku dadaalo wixii waa gaarahay. Fiiri wey, gabadhii waaye ayaa weli ala nafoga jirta hadday. Qaala, wuxuu yidhi Camar binu Macdi Kariba: farajactu, waan laabta wey. Wa idaa waqtigaasba ana anugu biljaariyati laaqin biljaariyati, gabadhii baanba la kulma wey, calaa baabi alqasri, sarta albaabkeeda, albaabkaas korkiisana xaal ay ahaata wey. Gabadhiioo sartii hor fadhisa ayaan u tega wey. Faqaalad, markaasi waxay tidhi: maa facalta, maxaad ku samaysay, bishaykhi, odagii wey, odagii aad israacdeen maxaad ku samaysay wey? Qultu, waxaan idhi: qatalahu, waxaa dilay, alaswadu, jinniyaa dilaan idhi wey. Yaa ko. Faqaalad, ayadna waxay tidhi: kadabta, been baad sheegaysaa, anta, adiga ayaa qataltahu, disho wey, adaa dishay tiri wey. Uma markaa ka bacdi dakhalat ilqasra, sartii bay gasho wey, sartii bay dib u gasho wey. Fa dakhaltu khalfahaa, anna gadaasheeda ayaan gala wey, anna waa ka daba gala wey. Awalba gabadhaas u socday. Fa dakhaltu khalfahaa, yaa gadaasheeda ayaan gala wey, ama fa dakhaltu, waan galay, khalfahaa, gadaasheeda xaal aan ahaado wey. Wa aradtu, waxaana doontay, wa aradtu, waxaan doonay, sabyaha, qafaalkeeda ayaan doonay, falam ajidha, ma aanan helin wey. Eber waa waaye. Xaa dhacay? Liannahaa hadda ayadu min aljinni bay ka ahaatay, kamaa mara, sidiiba soo martaba wey. Yaa ma jinniya la arki karaa? Hadda odaga iyo gabadhu aribay meesha ku haysteene. Fasuqtu lmaashiyata, xoolihii ayaan kaxaystay, wansaraftu, waana angadoomow yiri wey. Wuxuu leey: wahaada kani maa kaana, waa wixii ahaaday oo min acjuubati bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim waxyaalaheeda lala yaabana ah wey.
Wahaadaa kani maa kaana waa wixii xasilay oo min acjuubati bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiimi, waxyaalaheeda lala yaabana ah maagaasi. Faa'idatun: qaala sayidii ibnu Ciraaqin wuxuu, Ibnu Ciraaqiyin wuxuu yidhi fii kitaabi Asiraad Almustaqiim fii khawaasi bismi illaahi raxmaani raxiim. Shiikaasaa iskale kitaabkaas, shiikha la yidhaha Ibnu Ciraaqi ayaa wuxuu yidhi kitaabkiisaas la yidhaahdo Asiraad Almustaqiim fii khawaasi bismi illaahi raxmaani raxiim, waa kitaabka bismi illahi raxmaan raxiim kaliya ka sheekaynaya. Wuxuu ku yidhi: ina man kataba, qofkii ku qora, fii waraqatin, waraaq qofkii ku qora, fii awali yowmin, maalin midda ugu horeysana ku qora, yoomkaasoo min almuxarami sika ka ahaada wey, albasmalata, bisimka ku qora, yaa bisimka ku qora, mi'atan, 113, 13, maratan min maratin oo mar wey, yaa 113 qofkii mar basmalada qofkii ku qora waraaqdaas wey, yaa waa bisha ugu horeysa siko wey, oo waxamala qaadana wey, waxamala qaadana wey, oo macnaha xirtaa laga wadaa. Lam yanal, gaari mahayo, xaamilahaa, waraaqdaas midka qaada, makruuhun gaari mahayo, wax uu kahdaba gaari mahayo. Waaye huwa asaga, huwa asaga makruuhu gaari mahayo, wa ahla beytihi, ahlu beytkiisana gaari mahayo, muddata cumrihi, noolaashihiisa muddadeedana gaari mahayo. Waman kataba, qofkii qora, Arraxmaan qofkii qora, 50 maratan, 50 mar qofkii mara, 50 mar qofkii qora oo markaa qaata, oo wadakhala bihaa, asagiyo wata, calaa suldaanin, madaxweyne korkiisa u gala, suldaankaasoo jaa'irin ee jaa'ir ah, ow xaakimin, ama xaakim u gala, xaakimkaasoo daalimin ee daalim ah, amina min sharihi, shartiisa waa ka aamin noqonaya. Ya haye, hadda ka bacdi matnigay noqon doontaa insha Allah. Wallaahu aclam.